Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kaliya barnaamijka falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalka Ethiopia oo darsanaya, islamarkaana ah magaalada lagu dagaalamayo, duqeynta xooggan ay ku socotay Maqale iyo dagaal halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo hadaladii ugu adkaa ee kasoo baxaya dhinacyada oo isku goodinaya daawadayaal. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, Iran waxay sheegtay in cududa military ay haysato iyo qalabkeeda military ay ku tijaabin doonto goob kasta iyo bagcad kasta oo Israa'iil ay leeyihiin Maraykanku haddii lagu soo duulo. Maraykankuna waxa uu daaha ka rogay in diyaaraddiisa F-35 ka la yiraahdo oo ay markii ugu horeysay gantay gantaalaha hubka nuclearka, isla markaana tijaabisay. Arrin sir ah ayuu banaanka soo dhigay Maraykanku. Dalalka Azerbaijan iyo Faransiiskuna waa isku cugeen, iyadoo dalka Faransiisku marba uu dal caalam Islaam ka tirsan ku boodayay. Turkiga iyo Qatarna 10 heshiis oo taariikhi ayay kala saxiixdeen kadib shir heer sare ah oo labada hogaamiye labada dal ay saxiixdeen iyo waxyaalaha cajiibka ah ee ka dhacay halkaasi, iyo dhaqaalaha dalka Turkiga oo cirka isku shareeray kadib markii Qatar ay samaysay maalgelintii ugu cajiibsaneyd ee dalku samayso. Qodobadaas iyo kuwo kale sidoo kale daawashana qiimaha leh. Waxaan idiin hayaa baahin balaarsan iyo ballaaran iyo qodobo waaweyn oo markaasi qaada dhigis falanqeyn xooggan oo aad ku maqli doontaan arrimaha gobolka, arrimaha caalam islaami, arrimaha Soomaaliya, siyaasadda Ethiopia iyo arrimaheeda iyo kuwo kale oo trabeel ah oo aad maqli doontaan daawashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye gabadh yar oo Soomaali ah, isla markaana qaxoonti ahayd oo 12 jir ahayd oo ku dhacday magaalada Bury ee Great Manchester, webiga ku yaala sanadkii 2019-kii bishii June, isla markaana la garan la'aa siday gabadhaasi halkaasi ugu geeriyootay, gaar ahaan webiga la yidhahda Irwell, ayaa ugu dambeyntii waxaa la ogaaday oo qiratay gabadh yar oo kale. Waxaa warbixintan ay markaasi markii ugu horeysay u sheegtay gabadha yar in ay iyadu ahayd qofka ku riixay webiga ama ku tuuray webiga gabadha yar oo loola jiray Shukri Cabdi, taasoo ku qaraqantay isla markaana ku dhimatay webiga Irwell ee Bury, gaar ahaan Great Manchester, bishii June sanadkii 2019-kii. Dhowr caruura oo isla socday ayaa dhammaantood magacooda la qariyay marka laga reebo gabadha dhibanaha ay geeriyootay ee Soomaalida ahayd, taasoo sanadkii 2017-kii bishii January ku tagtay dalka UK ama dalka Britain ku tagtay kadib markii qoyskeeda u haajireen qaxoonti ahaan. Baaritaanadu waxa ay u kala bixiyeen caruurta meesha maraysay cunuga koobaad, cunuga labaad, cunuga saddexaad iyo cunuga afraad ayaa loo soo gaabiyey. Mid kamid a cunugta qiratay arrintaa ayaa waxaa laga akhriyey hadalkii laga qoray maxkamadda dhegeysigeeda uu ka soconayay, waxayna tiri: "Waxay haysatay cagahayga, kadibna waxa ay u haysatay dhabar dhabar ayay usii jeeday iyadoo cagahayga haysata. Si shil ah ayaan u riixay oo aan ugu tuuray webiga. Kadibna waxa aan arkay in aysan ahayn tu dabaalo karta. Dabadeedna waxaan damacnay inaan badbaadino, dib usoo qabano. Annagoo dhan waan qaylinay, waa oynay, islamarkaana waa isxakameed diiday," ayay tiri. Waxa ay noqotay mid hoos usii daadegaysa oo biyaha uun kusii qaraqmasa, islamarkaana waxaanu damacnay inaanu gacan siino, laakiin wax kastaba waa dhici waayeen. Waanu aamini weynay sida wax u dhaceen, islamarkaana dhammaantay waxaan noqonay kuwo isxakameed diida, ayay tiri. Waxa ay ahayd runtii qof yar markaasi ama caata ah, laakiinse taasi waxa aan badbaadada la-aanteeda keentay annagoo noqonay kuwo caawi waayey ama ku guul daraystay inay caawiyaan, ayaa gabadha yar ee gabadha riixday ay tiri, taasoo sheegtay inaysan si kasma aysan ruuxin. Cunug yar, cunug kale oo isaguna ka warramay sida wax u dhaceen oo makhraati ahaan ahaa ayaa sheegay in arrinta ku noqotay masiibo meesha ka dhacday. Qoyska reerka ayaa aada u dalbanayay in la baaro arrinta ka hor inta aysan dowladda dalkaasi horey ugu dhawaaqin in arrintu ay arrin iska shila. Dalka Maraykanku diyaaradiisa US F-35 ka la yidhaahdo ee hoolan ee adduunka o dhan caashaqsanaa ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo bandhigtay qorsho dhinaca duqeynta oo inay nuclear gami karto, bartilmaameedna ku dhufo karto, oo ka dhacday gobolka Nevada ee dalka Maraykanka bishii Agost, taasoo la qarinayay tan iyo maanta ka horow. Ujeedka maanta loo soo bandhigay oo tafaasiil dheeraada laga kala bixinayo ayaa waxaa qaarkood ay sheegayaan in burtimashada maamulka Trump ee Iran uu kusoo beegay, islamarkaana ay tahay fariin aada u adag. Tafaasiil dheeraada lagama hayn qaabka ay diyaaradda F-35 ee raadaarka ka dhuumataa ay u gami karto hubka nooca nuclearka loo yaqaano P61 12, gaar ahaan nooca loo yaqaano inert nuclear bomb, kaasoo la sheegay in xarunta gobolka Nevada ku taalla duqeynta lagu tijaabiyo ay ku dhacay. Toban ku dhawaad 11,000 oo cagood ayay u jirtay barta bartilmaameedka oo loogu talagalay in 42 ilbiriqsi ay ku burburiso, taasoo guul laga gaadhay ayaa lagu yiri warmurtiyeedka militariga Mareykanka soo saaray. Sidoo kalena warbixinta ay soo duubtay waaxda loo yaqaano Sandia National Laboratories, oo ah waaxda dhinaca shaybaarka qaranka ee Sandia, ayaa waxa ay muujisay gantaalka oo hoobanaya islamarkaana ku dhacaya goobta, kaasoo ah madaxa gumcu nuclear. Taasina waxay ka dhigantahay, ayaa layidhi, in uu Maraykanku fariin aada u daran dirayo, waana xogaha inta badan.
Maraykanka uu ka qariyo dunida intooda kale, gaar ahaan marka uu sheegayo qalabkooda uu tijaabinayo. Sidoo kale tafaasiil dheeraada lagama hayo in noocyada dhammaantood diyaaradda F-35-ka ay tijaabooyinka noocaasi sameyn karaan iyo inay yihiin diyaaradaha dhowaan uu Maraykanku sheegay inay ka tirsan yihiin jiilkan ee kor loo sii bacramiyey ama awoodda dheeraadka loogu daray si gacanta sare loo siiyo ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, oo la sheegay in kuwa Carabta laga iibinayo aysan lahayn awood dheeraada oo ilaa xadkana. Laakiin Horfadhi Media ma caddee karto inay arrintu saas u macnaysan tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada isla markaana aan odaha ka qaadno qeybta falanqeynta koobaad. Jimcahan barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa, daawadayaashana qiimaha badan, arrimaha siyaasadda dibadda ee Soomaaliya, khuseynta iyo arrimaha Ethiopia iyo marxaladahay soo martay, iyo weliba saameynta Ethiopia ku leedahay dalkeena ama ay siyaasadeena ku lahayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaanu sidoo kale ku fiiri doonaa isbedelka siyaasadeed ee dalkeena iyo Ethiopia hadeerta xukuumadda ka jirta dhex maray, ujeedkiisa, waxyaalaha intuu sii jiri karo iyo sida uu ahaa karo, iyo weliba waxyaalaha cidda danta ugu jirto hadeerto iyo cidda markaasi aysan danta ugu jirin, iyo hadiiba ay jiraan markaasi waxyaalo kale oo ay tahay in lala eegto ama laisbarbar dhigo, sida tusaale ahaan cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya xun iyo kan Ethiopia ee haddeer xukuumadaha jira oo wanaagsan maxay ku yimaadeen. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa dalalka kale oo dhan iyo sida siyaasadaha adduunka iyo sida arrimaha dibadda loo jaangooyo. Ugu horreyn, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan sidoo kalena eegi doonaa arrimo kale oo waaweyn oo arrimahaas la xiriira, balse bal aan ku horeyno horta marka horeysa, daawadayaasha qiimaha badan ee dalka Ethiopia iyo dalka Soomaaliya runtii waxa ay leeyihiin cilaaqaado iyo xidhiidh soo jireen oo dhinaca dhulka, khilaafka diinta iyo weliba arrimaha masiiriga ah waaweyn. Labada dal isku meel ayay ku aasaasan yihiin oo macnaha Ilaahay adduunka ka dhigay oo isku bagcad bay dunida kaga yaalaan, xuduudo ha kala lahaadeen oo runtii xuduudo aan weliba calaamadsanayn oo labada dal aysan ku heshiin ayaa jirta. Waxa gumaystuhu calaamadiyey mooyaane, gumaystuhuna calaamada uu sameeyey dastuurka Soomaaliya kuma qorna. Tusaale ahaan, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in dhinaca galbeed iyo koonfureed ee dalka aan xuduud kala leenahay Ethiopia, halka dhinaca koonfureedna aynu Kenya kala leenahay. Taa macnaheedu waxaa weeye dhinaca xuduudda Yemen ee biyaha iyo tan dalka la yiraahdo Djibouti labadaba way dastuurkana way ku cad yihiin, oo tusaale ahaan magaalooyinka Lowyacado iyo badda Suqadare qaybta aan xuduudda kala leenahay biyeed labada way ku cad yihiin dastuurkeena, siibatay ta Djibouti way cadda. Marka labadan dal maxaa xuduudda looga dhigay jiho? Sababta looga dhigay jiho ee looga dhigi waayey ee loo odhan waayey Dhobley bay martaa halkaas saas oo kale martaa, ama loo odhan waayey intaasoo magaalo oo dhinaca maaragtay waqooyiga iyo galbeedka dalka Soomaaliya ayay martaa, waxaa weeye waa eray bixin dhinaca sharciga ah oo ah inaysan Soomaaliya ku qanacsanayn labada dhul ee ka maqan. Waana arrin runtii ah anigu ma aqoonsani, adigu waxaa doonta ku hayso, khasab ku hayso, sharciyad ku hayso, gumaysta ha ku siiyo, ninka doona ha ku siiyo, laakiinse waa xoolo uuniga maqan. Marka waxay sameynaysaa markaasi dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda marka la fasiro, waxaa weeye marka dal uu wax ka haysto ama uu ka qaato ama uu ama farsamaha kaga xeelada kaga qaato ama xoogka kaga qaato ama ha looga qaado inta loo garbaduubay, sida Ethiopia ay u sameeyeen dalalkii gumaystaha ahaa ee ku naasnuujiyeen ama Kenya oo kale, inta la garbaduubay saas ha lagu siiye, in aad adigu qirato oo tiraahdo yani adigu aad in lagaa adkaaday ama lagu boobay ama lagaa qabsay dhulka inaad qirato waxay ka mid tahay markaasi inaad ka samirtay xaqaagi, laakiinse 1000 sanana ha gaadhay inaad la daba heetiso xuquuqdaada ay kaa maqnaato waa arrin meesha ku jirta. Sidoo kale arrinta dhul riixa ah geeska Afrika oo dhan buu ka jiray, adduunka oo dhan wuu ka jira, adduunka oo dhan wax ka jiray iska waxa weeye qarnigii shanaad wixii laga soo gaadho inta taariikhda sida wacan loo ogyahay ilaa iyo inta lasoo gaadhayay qarnigan 20aad, 15-ka qarni, 1500 ee sannadood, waxaa la aaminsan yahay in dalalka Afrika weliba ha ugu badnaadeen aada loo guurguuray oo dadyowga ay guurguureen. Ethiopia dhul badan oo Soomaaliyeed ayay qabsatay intii dowlad la-aanta, waayo Ethiopia iyadu waxay ahayd dowlad gaamurtay oo leh ilbaxnimo ayay lahayd, oo weliba ilbaxnimo diin salka ku haysa ayay lahayd, oo ilaa iyo xilligii Nebi Ciise calayhi salaam ama diintii Nebi Ciise inay qaateen oo kasii horreysay xitaa xilligii diintii Towraad ee kitaabkii Nebi Muuse ayay qaateen, kii Ciise qaarkood qaateen, kii diinta Islaamka ayay qaateen oo ay marka dambana qaateen, oo boqortooyooyinkii ilbaxyooyinkii kala dambeeyey ee ka jiray ayaa waxay keeneen inay dad ilbaxa oo awood badan leh ay ahaayeen. Taasina waxay u sahashay inay mar walba gacanta sare ka lahaayeen dadka kale ee markaasi Soomaalida. Waa la isku khilaafsan yahay Soomaalidu inay markaa hore waxa ay magaceedu ahayd, laakiin Abyssinia unbay Soomaalidu markaasi ku tirsaneyd, oo macnaha waxaaba laga yaabaa tusaale ahaan baaritaanada qaarkood aan sameeyey waxaaba aaminsannahay in uu boqor Najaashi, boqorkii soo dhaweeyey qaxoontigii ugu horreeyey, muhaajiriintii ugu horreeyey muslimiinta ahayd ee muhaajiriin ula loola jiray, muhaajiriintii ugu horreysay muslimiinta Maka kasoo cararay, In qof ninkii soo dhaweeyey boqorka ahaa, Boqor Najaashi, uu ahaa nin Soomaali asalkiisu, inkastoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin ama fikradaha qaarkood ay aaminsan yihiin Tigray, laakiinse yacni cidda mar walba gacanta ku haysa taariikhda ayaa qorato waxay doonto u meerisa. Ethiopia waxay leedahay nin mar Amxaar buu ahaa asal ahaan, qoomiyad ahaan. Waxaan rabaa inaan arrintan Amxaar iyo Tigree iyo Oromo iyo Soomaaliya saa horta inaynu fahno. Marka maxaan saa u isticmaalana? Waxaan saa u isticmaalana dadkan waa isku waa qoomiyado. Soomaalidu waa hal qoomiyad ama waa hal qabiil. Oromadu waa hal qoomiyad ama waa hal qabiil. Amxaaradu waa hal qoomiyad, waa hal qabiil. Nimanka la yidhahdo Tigreeg waa saas oo kale, wakadalik saas oo kale. Marka Soomaalidana sii gogo'day ee family familka u kala gogo'day macno badan sameyn mayso, wuxoodii wax lagu mashquulana maaha, xigmad iyo cilmi badanna kuma jiro. Laakiin arrinta cilmiga iyo xigmadda ku jira waxa weeye markaas dhinac dhigto Oromada iyo Soomaalida, markaas dhinac dhigto Amxaarada iyo Soomaalida, markaas dhinac dhigto Tigreega iyo Soomaalida, markaas dhinac dhigto Waraagada iyo Soomaalida, markaas dhinac dhigto Kukuyada iyo Soomaalida, markaas dhinac dhigto Jalwada iyo Soomaalida, markaas dhinac dhigto Kalenjida iyo Soomaalida. Markaad fiirisana, marka laga yimaado diimahan dadka kor uga yimid oo diintu waa samaawi, qofka qaadanayana adiga waxba kama khuseeya. Yacni arrin shaqadaada ama waa kor laga soo, ama tii Kirishtaanka ha noqoto ama tii Injiil ha noqoto, asalkeediiba asalkii baan ka hadlanaa, ama Tawreed ha noqoto ama Islaamkii ha noqoto, cidda qaadanaysa macno kuu sameyn mayso. Oo hadhowto dadku inay diintaas isku sii xidho waa arrin kale, waa sheeko kale oo si gaar baynu u fasiri doonaa. Laakiin marka waxaan ka hadlanaa qoomiyad qoomiyado dadku inay ahaayeen oo maaragtay markaa ay qoomiyad qoomiyad ahaayeen, oo dadku xitaa inay qoomiyad qoomiyad diinta u soo geli jireen Qur-aanka way ku caddahay, xitaa ilaa xad way ku caddahay. Marka arrinta aan rabo inaan markaa fahanno waxa weeye dadkan sidaas ahaa ee marka saas la isku dhinac dhigo, taariikhdii waa la sii kala dhacay. Dadyooga ugu badan ee taariikhdooda la dhacay baan hadda idiin sheegayaa Geeska Afrika ama dhulkan Abyssinia Empire ku noolaa waxaa ugu number one-ka koobaad kaga jira Soomaalida, waxaa ku soo xiga Oromada. Maxaa keenay? Waxaa dominate gareeyey dadkaas, waxaa macnaha ku dulmaray oo ka dulmaray oo ka awood sarraystay oo awooddii sare iyo gacantii sare yeeshay dadyowgii kale ee iyo diimihii, xukunka diimaha isbedbedelayay. Tusaale ahaan, xilligii Najaashi markuu yimid, waxaa boqortooyadii Aksum la odhan jiray uu xukumayey, waxa ay soo dhaweysay dadka Islaamka, diintii bay qaateen. Diintii markay qaateen, dowladnimadaas in badan bay jirtay. Ilaa dadka qaarkood waxay leeyihiin ilaa iyo inuu Ashama ibnu Abjar uu noqday markaasi uu noqday inuu xukumo boqorkii boqortooyada Islaamka oo isaguna qaxoonti ahaa uu qabsado, oo markay taariikhda milaadigu, taariikhda aan dhaho ay ahayd hijrigu markay ahayd taariikhdii sanadkii toddobaad ee hijriyada ahayd, ama kun iyo ama aan dhaho ama 615-kii xilligii markaasi taariikhda milaadiga ayaa dadka qaarkood ku qiyaasa. Saasoo ay ahaataba, haddaba waxyaalaha muhiimka waxa weeye taariikhdaas waa la dhacay. Marka inuu Najaashi Soomaali ahaa, waxyaalaha ugu faraha badan ee lagu garto waxaa weeye, ama aan u daliilsanayo anigu baaritaanka aan sameeyey iyo Horfadhi Media research aan weli wadno oo laga yaabo in cadeymo badan oo kale helo, dhowr dhaqan oo uu lahaa oo waaweyn. Dadkuna waxaad ogaataa dhaqanku sidiisuba Geeska Afrika dhaqanka ka jira wuu kala duwan yahay. Qowmiyadda Soomaalidu ama bulshada Soomaalidu dhaqanka iyada dhaqanyada dhaqamada qaarkood waxay caan kaga tahay bulshada oo dhan. Afrikaanka kalea kuu qiraya, cadaankii loo dagaagay dhulalkooda la tegay, Westernka kuu qiraya, Carabta ayaa kula qirasa oo iyaguna dhaqankaa leh. Waa dhaqanka loo yaqaano soo dhaweynta. Kow, inay hor dadku dad soo dhaweyn leh ay noqdaan. Laba, martigelinta. Saddex, magan ilaalinta. Saddexdaaba Soomaalidu waa arrinay dhaqan aada u leedahay oo gobonimada Soomaalida ka tarjunta. Waayo Soomaalidu hadda qof Soomaaliya haddii aad magan weydiisato oo amaad intaad haajirto aad qof awood leh ama deegaankaasi joogo oo deegaankaasi dadka u dhashay aad magan ahaan isugu dhiibto oo aad tiraahdo, "Walaalo, waxaan rahay qof dhibaataysan, ina cadow baa cayrsanaya, adaan Ilaahay ka soko isku kaa dhiibay," qofkaasi lagama yaabo in saxar uu ku taabto oo yacni deegaankaas qofkaasi lagu taabamayo, waa magantii hebel baa la odhanaya. Soo dhaweynta waxaa la yidhahdana Soomaalida unbaa laga helaa dad aysan garanayn oo meelay ka yimaadeen aan la aqoon, ayagoon waxba weydiin oo haybsan oo aan su'aalo badan weydiin, inay marka horeysa fadhiisiyaan, soo dhaweeyaan, u loogaan, kadibna cunto siiyaan, macnaha ilaa ay nooleeyaan oo dhergiyaan xataa ma wareystaan. Waa dhaqankii Soomaaliga ahaa ee miyiga ee caadiga ah, waa caan. Waana saddexda dhaqan ee arrintaasi ka muuqda markii soo dhaweyntii loo sameynayay asxaabtii oo tiradoodii marba mar lagu qiyaaso inay 12 nin iyo afar dumar ahaayeen.
Adigu tiradaas kolley adigu marba adigu tiro uun dad uun maxaa maaragtay muhaajiriin ah oo kasoo cararay dhibaatadii dadkoodii, kasoo cararay deegaankoodii, kasoo cararay. Waxaa kaloo cajiib ahaa oo cajiib ahaa waxaa loo yaqaano difaacidda. Soomaalidu waxyaalaha isku taqaano waxaa weeye difaacidda caan bay ku tahay. Haddii tusaale ahaan magantaada lagugu soo farageliyo oo qofka kuusoo maganeeya kusoo farageliya, way isdifaacdaan. Najaashi aad baa loo soo weeraray, aad baa loo isugu dayay dadkan in lagala hoos baxo, aad baa lasugu dayay in maaragtay la handado, aad baa lasugu dayay in maaragtay la dhibaateeyo, waana lagala lugbixi waayey. Mar walba waxaa la weydiinayay maaragtay, mar waxaa lagu yidhi Ciise necab yihiin, mar waxaa lagu yidhi Maryan bay lacnaad ku tuuraan, mar waxaa lagu yidhi, mar walbana way ka jawaabayeen asxaabtii iyo muhaajiriintii halkaas maraysay, oo waxay sheegayeen in Qur-aanka suuradda Maryan la yidhahdaa jiro, Ciise intaasoo jeer Qur-aanka lagu xusay. Markii ilaa uu xad u gaadhay inuu ilmeeyo, uu ooyo, uu diintii maarata qaato. Nebiguna waatii uu calayhi salaatu wasalaam uu markii uu ogaaday, gadaalka ogaaday inuu geeriyooday, waatuu kusoo tukaday ee Maka uu kaga soo tukaday iyo dhulkii barakaysnaa uu joogay kaga soo tukaday. Marka maxaa taariikhda intaas leeg baa inaga dhacaysa dad ahaan dadkaas isugu jiray baan nahnay. Najaashi inuu Soomaali yahay waxyaala badan oo kale oo caddeynaya ayaa jira. Waxaa kaloo jira qaab taariikhyahanada Ethiopiyaanka iyo Amxaaradu ay xitaa siduu u ekaa iyo siduu u socon jiray iyo cuntadu cuni jiray iyo baa jira. Markaad dhaqankaas oo dhan u fiirsato, waxaan haddaadan adigu baadhin oo aadan buug ka sameyn oo qoraalla ka sameynin oo aadan faafsan, waa la kala dhacaa taariikhda. Waxyaalahaas oo kalena way jiraan. Marka horta Ethiopia iyo inagu yani wixii markaa xukuumadihii marba waa la kala qabsanayay, marba waa la kala qabsanayay, marba waa la kala qabsanayay. Mar kasta oo diin bayna ku salaysneed intii hore oo dhan. Ethiopia ilaa maantada la joogana waa dal diinta caan ku ah, oo hadday yihiin Orthodox ay ugu badan yihiin, Christianity-gana meeshay ka nooshahay hadda waaba halkaas baa la yidhahdaa. Marka mar kastoo Kirishtaan uu qabsado, waxaa sameynayay dhul ballaarsi, waxaa ilaa ay marba meel qabsanayeen oo dhul badan qabsadeen. Addis Ababa waxaa la yidhaahdaa wixii ka xiga, wixii waqooyi ka xigana Muslim baa deganaa jiray, wixii bari kasoo xigana Muslim baa deganaa jiray. Dadka inta dhinaca koonfurta iyo intan dhexe ee yacni galbeedka ayaa la odhan jiray baa intaasaa Kiristaanku mar walba deganaa jiray. Dhulkiisi aad ugu riixayeen, u riixayeen, u riixayeen. Mar waxay noqdeen in dadkii ay wada muslim, ay wada gaale, qaar badan gaalaysiiyaan. Oromadu dad aada muslimada u qaatay ayay xitaa ahaayeen qowmiyad ahaan. Qowmiyad maxaa lagu noqdaa? Marka arrintaas waxaan rabaa inaan mar kale ku noqdo. Maxay Soomaalidu isooga xigtaa aan mar walba ugu adkaysanaa Horfadhi Media, ayadoo dadka qaarkood ay yidhahdaan dadka af Soomaaliga ku hadla ay adeegsadaan, oo qaarkood ay yidhahdaan Soomaalidu isku dhaqanba maaha? Marar badan baan maqlay Soomaalidu waa dowlado ha noqdeen, marar badan baan maqla waxaasoo dhan. Runtii dadka qaarkood xitaa ay yidhahdaan Carabuhuba waa dowlado kala googo'an. Waxaysan ogeyn taariikhda inay khaldayaan. Carabtu wada carab maaha, ayagu wada carab maaha. Carabtan magacan Carabta qaatay wada carab maaha. Dad badan oo la carabeeyey oo luqadan lagu carabeeyey, qaar badan oo luqado badan kale ku hadla ku jira oo dalalka Carabeed Jaamacadda Carabta iskaga jira. Innagaaba ka mid ah Jaamacadda Carabta. Carabtana waxaa loo yaqaanaa dal kastoo Jaamacadda Carabta ku jira, laakiin inagu yaanu naqaanaa qof kastoo carabi ku hadla ama dal kastoo carabi ku hadla. Dalalkan arkaysa in Carabeed oo dhan mar baynu ka hadli doonaa arrimahaas, dal dal baynu u sheegi doonaa iyo taariikh walba iyo meeshay taallo iyo qoraalkooda iyo qowmiyad kasta meeshay ka timid. Laakiin Soomaalidu waa family, waa hal qoys, hal qoys weeye, xoolo dhaqataa oo isku dhaqan oo isku af oo isku diin ah oo isku maaragtay yacni isku masiira oo wax walba ka siman. Bal dhaqanka aad ka weydo Hargeysa ee aad ka helayso Xamar waa kii? Markay noqoto waxyaalaha waaweyn baan ka hadlay, waxyaalaha waaweyn. Intan dagaaladan sokeeye iyo intan dadku baaba'ay wax badan ay xumaadeen laga hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa, yacni waxaan ka hadlayaa waxyaalaha guud, sida hadda arrintan aan ka hadlay Najaashi. Hadda maxaan Soomaali ahaan ugu sheegay? Waxaan ugu sheegay dhaqanka Soomaalidu caanka ku tahay. Dhaqankaa Soomaalida bini'aadan adduunka jooga waxaa ku soo dhoweeya oo ku soo xiga Carabtii reer Xijaas ee Nebigu calayhi salaam raggii uu ka dhashay, gaar ahaan qoladii nebigu ka dhashay ee Quraysh iyo qoladii uu nebigu u haajiray ee la odhan jiray Ansaar. Labadaas ayaa dhaqankaas lagu hayaa: martigelinta, magangelinta, difaacidda iyo inaan qofka lagala hoos bixin iyo arrimaha dhaqan ku kaknaanta. Waxaan ka hadlanaa waa Soomaalida hore. Marka nimayo, arrintaas waynaynu saa horta u fahanaa. Marka u horeysa, Soomaalidu waa hal qoys, mana noqon karaan wadamadan Carbeed oo kale. Wadamadan Carbeed isku gumaystayaal ka sokow inaysan ahayn, waxay ahaayeen dadyow kala mowqafa, kala diime ah, xitaa kala afaf kale ay qaarkood ku hadlaan. Isku isirna maba ahba, isku isirna maaha. Dhinaca isirka marka laga hadlayo, dad kuwo badan baan isku isir ahayn, kuwo badan baa Shaamiyiina, qaar baa yacni dadyow kala, qaar baa Kanaaniyiina, qaar baa maxay tahay sheeg dad isku isdhalahoo.
Qaarkood Yurubiyaan ku dhex jiro, qaar baa Farisiyiin asalkoodu yihiin, qaar baa Carabtii Carabta hayda. Marka waa dad isku qooshan. Inagu dad laakiin baraxla baynu badannahay oo aan aad iyo aad ugu badannahay. Marka Etoobiya iyo innaga marka cilaaqaadkeenu mar walba wuxuu ku xidhnaa, haddaba wuxuu ku xidhnaa hadba cidda talada haysa, hadba cidda markaa meesha joogta, hadba qolada awoodda ku adkaata. Waayo inagu waxaa la hubaa oo aad dadku taariikhda dhinac kasta markaan ka eegnay, Soomaalidu mushrikiin lama sheegin inay shirkigu inuu Soomaalida soo gaadhay ama in dhagax laga caabudo wadankan ama in sanamya laga sameeyo. Soomaalidu waa dad mar walba ehlu kitaab ahaa. Markii hore ee maaragtay Nebiga calayhi salaam ka horna waa dad ehlu kitaab ahaa oo diimihii hore ee samaawiga ahaa haystay. Markii dambana dad muslimiin 100% noqday bay ahaayeen. Waayo maxaa caddayn u ah? Waxyaalaha waaweyn caddaynta arrinta waabaa lagaa rabaa baa la isweydiin karaa. Wixiina haddaadan baaritaan ku sameynin, waa waxaa la odhan karaa qofkan isaga jeebkiisa ka keenay. Idinka waxaan rajeynayaa inaad baaritaan samaysaan intaad maalin walba aynu qabiil ka hadlanno oo maalin walba aad cunfi iyo qabiil iyo waxa ka hadlanno, arrimaha cilmiga iyo waddankeena ku saabsan iyo dadkeena siduu ahaa jiray aynu raadino. Waayo qoraalkeennii baa baaba'ay, dowladdeena baa baaba'day. Marka waxyaalaha caddaynta ka mid waxa weeye dalkeenna laga heli maayo meelo asnaam ay dhagxaan la caabudi jiray. Haddii la qodo xitaa ilaa hadeerto Soomaaliya meel laga soo saaray asnaam lama arag. Ama xitaa markaad iska socotay dhulka aad qodisid ama dadka dhulka qoda markaad la hadasho, waxaad arkaysaa yacni dad soo helay dhagxaan hore, waxaad arkaysaa dad soo helay luul hore, hal qof oo soo helaya maaragtay sanam yar. Waad aragteen dadka sanamyada wadamadooda oo dhan markaad wada fiiriso, taariikhda wadamadoo dhan dib u fiiri. Masar maalin walba waxaa laga soo qodaa, fiiri. Dalka Turkiga maalin walba waxaa laga soo qodaa, fiiri. Hindiya maalin kasta waxaa laga soo qodaa, fiiri. Ethiopia oo nagas dhowr waxbaa laga soo qoraa, fiiri. Dalka Kenya waxbaa laga soo qodaa. Intaa waxay helaan sanam yar oo aasnaay oo indho bulbulucsan lahoo dhagxaanaho nin u eego bahalka wejiga xumarsan yahay oo qaar kolma ka laadlaadaanoo baa la helaa. Maxaa Soomaaliya looga heli waayey? Ilaa dad baa ku noolaa jiray weligeed dalkan, dal la deganaa jiray buu la noolaa jiray. Dadku bini'aadankoo dhanna waxbay wada caabudaan, say doonaan caabudaada ugu kala duwanaadeen. Maxaa wax caddayna loo heli waayey? Taas waxay muujinaysaa Soomaalidu inay dad iimaan leh oo diin leh weligoodii allahood ay ahaayeen, ee masiibooyinka ina haystana ay qayb kaba tahayba in ay diinteenna mar walba ina lagu soo weerarayay ama ina lagu dhibaateynayay. Marka haddaan mawduuca marka ku noqdo Ethiopia, inagu maadaama ayna saa isku ahayn, waxaa horta xaqiiq ah oo lama huraana Ethiopia iyo inagu waynu isku khasbannahay, waynu is huranahay. Maxaynu isku huranahay? Dee horta laba dal oo darisoo weligood allahood isdilayaa ma jiro. Haddii isdilaanna dal meesha inta laga saaro la xasuuqo ama la tirtiro ama dhulkiisa la qaato, dee way adkaanaysa inay jirto. Soomaaliya ugu dhoweyd oo markay kuftay ee dhulka madaxa ku dhufatay ee shafka dhulka dhigatay, Etoobiya saas ay tahay inay gobol gobol qabsato oo marba iyo Bakool soo gasho iyo maray Gedo qabsato iyo maray eriyadan kasoo dhawaato kale mooyaane, way ku dhici kari weyday in ay dhul Soomaaliyeed intay qabsato ay qaadato. Maalin walba nin baa ku qaylinayay Gedo. Waa tii ay odayaasha taariikhyahanada iyo dadkii aqoon-yahanka dowladda Carta ee Buba uu ka mid ahaa waatay sheegeen ay yidhahdeen af baa lagaga saaray oo af baanu kaga saarnay xukuumadayadii, af bay kaga saartay waatay yidhahdeen. Yacni waayo de adduunkii baa ilbaxay, Soomaalida waxbay baratay, adduunkii bay aadayaan, afaf kale ay ku hadlaan, dowlad bay helayaan, wadamo kale oo darisaa jira, wax badan baa jira. Marka arrintaas horta mar walba ma dhacayso oo ma dhacayso. Waxaa kaloo haddaba jira taariikhahaas aynu ka sheekaynay halkee marna Etoobiya intii casriga ahayd ama tusaale ahaan qarnigii ugu dambeeyey marna cilaaqaadkooda ma hagaagin. Ha Etoobiya mar baynu isku siyaasadahay. Waxaanad ogaataa dalku sidiisuba wuxuu leeyahay siyaasad dabadeed oo qorshaysan. Xilligii qarnigii hadeerto dhammaaday ee qarnigii 20aad, markii gumaystuhu uu kusoo duulay Afrika ee wadamadeena wadankeena la qabsaday ee la googooyey, inagu reer guraa ah, magaalooyinkeena isku wada furan yihiin, xuduud aynaa kala lahayn, oo marka deegaan deegaan u guurayo keliya laba degmo wada degan oo walaala ah oo degmo kasta oday dhaqameed hor fadhiyo ayaynu ahayn. Iyana ilbaxnimo badan lahaanin iyo dhibaatooyin badan kala aan lahaano, laakiinse waxaanu lahayn bulsho isku xiran. Gabadha reerka kasoo guura Baydhaba hadduu doono wuxuu iska degayey Webi Shabeelle dhinaciisa kale ayuu degayey, kadibna gabadh baa halka laga guursanaya, reerkii soo guurana gabdhaha lagala hadhaya, saasay isku wada dhaleen. Soomaalida waxyaalaha isku wada dhaleen waa saas, wadad reer guuraa ahaa oo isku xidhnaa. Maxaa loo helayaa qof kastoo qaraabadaada? Maxaad uga helaysaa gobol kasta haddaysan Soomaalidu faami lahayn ama qoys ahayn? Marka jeel waxaynu ku jirnaa, waxayna la geliyey jeel yar oo qol yar oo qabiila oo feeg ah, yacni oo totally waxba aysan ka jirin oo gebi ahaanba aysan waxba ka jirin. Kadibna waxaa la adeegsanaya canaasiir. Haddaad Wax wanaagsan sheegto, qofka qabiil ku shaambadeynaya, oo kii hadla qabiil ku shaambadeynaya, oo kii xanaaq qabiil ku shaambadeynaya. Waxaana ugu daran dadka inta wax qorqorta iyo inta marmarka qaarkood markaa daraasaad samaysid ama cilmi baaris aad u eegto, waxaa Soomaalida inta siyaasiyiinta ugu xun, inta wax dhigdhigta, far akhriyi karta ugu xun. Waayo, marka dadka kale caadiga aad la sheekaysanayso oo aad la tacaamulayso oo aad la shaqaysanayso oo waxday dhex marayaan oo dukaan la joogto oo maanta oo dhan aad ka adeeganayso, hal qof oo qabiilku weydiinaya ma jiro. Laakiin qof wax qoraya markaad aragto ama mid maqaaxi hoteelada ay isugu yimaadaan, fadhi kudurka aad aragto, qabiil buu ka sheekeynaya. Marka waxaa soconaysaa nin waxbarashadan iyo siyaasadan iyo armay bay inooga dartay baad isdhahaysaaba mararka qaarkood. Marka Ethiopia, ninkii la odhan jiray Eligiaso Rasmakahil, fiiri, Ethiopia waa waxa weeye, waa siyaasadeedu waa sida cadceedda oo kale. Subaxa ay soo baxdo cadceeddu, adiga waxaa kugu darsamaya hal maalinba, waxay kugu darsamaysaa da'daadii, wadkaagood usi dhawaanaysaa, waqtigaagiina wuu isbedelayaa. Subaxaas waxbaa ka bedeleen, sidii hore ma tiid. Haddaad xitaa adigu arag, jidhkaagay ku maqan tahay wax isbedelku. Ethiopia waa saas oo kale, maalin kasta waxbaa iska bedela siyaasadeeda. Markii ay xilligaas la joogay, boqorkii haystay, boqor waxaa la odhan jiray Ilgyasu Rasmakaahil, waa caan yacni xornimadii Soomaaliya iyo halgankeedii Daraawiishta 100% buu ka shaqeeyey. Wuxuu soo diray safiir oo wuxuu aqoonsaday dhaqdhaqaaqii Daraawiishta. Safiirkiisii Fitawaraara la odhan jiray wuxuu joogay Taleex, magaalada caasimadda Taleex buu joogay. Wuxuu soo diray ilaa iyo 300 oo gaari fardo, bahalkii la odhan jiray awr, awr buu soo diray oo shixnad saanad iyo hub sida. Shixnadii uu soo jiray uu keeni jiray qaar ka mid ah berigii dambe baa ahaa kuwii dhaliyey dagaalkii Ruuga la odhan jiray ama ina Dulmadoobe, meesha la yirahday Corfield, ninka la odhan jiray Richard Corfield, meeshii lagu dilay Battle of la odhan jiray Ruuga la odhan jiray, gaalada u taqaano waxaas iska horimaadkii waxay u yaqaanaan weynaa ee Ruuga la odhan jiray. Waa kii dhaliyey 30, maxay tahay sheegeen, waxaa ka mid ahaa waxyaalihii dhaliyey dheh buu ka mid ahaa, oo 30 ka mid a baabuurtii, awrtii iyo kubyadii uu soo diray ayaa la dhacay. Yacni waxaa jiray cilaaqaadka aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo ilaa xad inuu dalku ku caawiyo, hubku siiyo. Yaa lagaa caawinayay marka? Yaa lagaa caawinayay? Waxaa lagaa caawinayay gaalada. Laakiin maxaa ka horreeyey? Boqorkii ka horreeyey uu gabadhiisa qabay oo Boqor Mililikh ahaa, Mililikhii markaasi xilligaas hayay talada, Mililikh waa darajo, ayaa caawi jiray oo maaragtay oo Ingiriiska la socday iyo Talyaaniga marka isagu la socday. Bal fiiri haddana boqorkii ku xigay muxuu noqday? Mid dagaalka safka hore ka soo gala oo Ingiriiska in la jabiyo rasaasta keeni jiray oo buntaqa keeni jiray oo keeni jiray rukuubka. Marka waxaa u baahannahay marka si aynu taa u fahanno, adduunkuma sidan buu dhaqmaa? Siyaasadda arrimaha dibadda ee waddan maxay tahay? Sidee arrintan loo maareeyaa? Waddanku sidee buu u noolaadaa? In la yidhaahdo masaxbaa Qatar iyo Ethiopia waa cilaaqaad baa lala leeyahay, Kenya iyo Imaaraadna cilaaqaad lama laha, masaxbaa? Adduunka ma ka dhacdaa? Ma jirtaa? Maxaase keena? Sidee? Maxaase runa? Maxaase beena? Qeybta labaad, daawadayaal.